Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, Ilaahay mahad leh. Waxaan salaamayaa waftiga heerka wasiira ee uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Aale Qambi, iyo wasiirka tamarta iyo macdanta, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanka, dhammaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya, bahda waxbarashada, caafimaadka, haweenweynaha gobolka Sool ee khiyaarta saxaafadda, dhammaantiin waxaad ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaa loo weyn oo halkan aynu isugu nimid xuskii 60 guuradii Juun, 26-kii Juun, Jamhuuriyadda Somaliland markii aynu calankeena ka qaadanay waddanka Ingiriiska. Dhammaantiin runtii kolley caawa farxad weyn bay noo tahay. 60 sanaa laga joogaa maalintii aynu saancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddeena ka qaadanay oo aynu kala wareegnay calankeenii suubanaa, oo waa markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed dad af Soomaali ku hadla calan laga taago. Runtii Somaliland bay ahayd meeshaas taariikhdaas u gaar tahay. Waxaa la yidhahdaa sacab biyo laguma qarin karo. Runtii wax weyn weeye maanta inaan halkan isugu nimaadno innagu weli gobolka Sool. Innaga taariikh baa inoo sii dheer taaso waad ogtihiinoo boqolaal wiil iyo boqolaal halgamaa oo daraawiisha inagaga maqan xorriyadda inaan helno. Somaliland runtii wax muhiima wanaagsan oo meel weyn baan ka galnay. Dhammaanteen runtii maalintan waa maalin weyn, waxaynu ku leedahay qarankeennan suuban aynu maanta dul harsanayno calanka tawxiidka leh. Waa maalin taariikhiga ku suntan. Sidaad ogtihiinba, waxaa la go'aamiyey in aynu runtii xafladaha noocan oo kale isugu nimaadno, wax weyn aynoo ah. Wixii runtii dardaarana iyo caawa taariikh iyo suugaan buu iswadaagsan doonaa. Anigu kolle qof aan shirka un baan idiin furayey, waana ku faraxsanahay in dadkeennii oo runtii saa isugu soo baxay, rag iyo dumar, cuqaal iyo codkarba. Waan idinka mahad celinayaa, waan idinka mahad celinayaa inaad halkan runtii ka soo qayb gashaan oo aad nagu timaadaan. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxay la tahay wixii taariikha iyo wixii aqoon maalintaas leedahay, raggii joogay ee maalintaa shaqooyinka qabtay ee dowladda u shaqaynayey ee maalintaa calanka la wareegay baa ka mid oo inala jooga. Raggaas inoogu horreyn doona amintoo gaaban xilliga hameena. Anigu shirkan baan idiin furayey. Dhammaantiin waxaan leeyahay badhaadhe iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo sannadan sannadeeda, maalintan maalinteedana nabadgelyo iyo khayr hanugu gaarsiiyo, horumarna hanugu gaarsiiyo. Reer Sool, reer Sool maanta saynu ognahay, haddii layna xaman jiray noloshu waa fahanay. Waxaan malaa Somaliland shacabka ugu horreeya inuu maanta nahay, hadday xorriyad noqoto, hadday Somalilander noqoto iyo hadday qarannimada ilaalintiisa iyo gooristaagaba noqoto. Dadka meel uga soo runtii dadka ugu maanta ugu mudan baynu nahay. Dhammaantiina waa idinka mahad celinayaa aragtida iyo garashada dheer ee aan gaadhnay. Waana maalin, waana wax Ilaahay bixiyo, wax walbaaba waqti un bay dhashaan. Marka waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka.